Maanta waxaa ciyaaray Atletico Madrid iyo Manchester United. 1-2 waxaa ku badiyey Manchester United, labadaba waxaa dhaliyey Mbeumo, laakiin taariikh waxaa dhigay Joseph Gabriel oo 15 jir ah Manchester United maanta u saftay kulankiisa ugu horreeya waaweynka. Gabriel laacib Messi oo kalaa loo maleeyaa. Waa sugaynaa sanadkan inuu soo ciyaaro.
Match lineup on the media cube. Mina damer och herrar, avsparken bara 8 minuter bort. Var vänliga och ta era platser och hjälp oss att Skapa en oförglömlig atmosfär här på Strawberry Arena den eftermiddagen.
Oblak, Rüdiger, Koke. Kaptankooda ma
Vi kommer nu visa matchens lineup på mediakuben.
Manchester United, Ayton, Maguire. Oh, Manchester United waa laga taageeraa. Lasey sanadkan wax dar dhigo. Blue maan ku dheelaynaa? Blue aan ku dheelaynaa. Blue ay gadanayno.
Welcome, enjoy the match. Mina damer och herrar, reser upp och ger båda lagen ett fantastiskt Snapdragon Cup välkomnande. Mycket nöje.
Waa loo wada istaagay.
Manchester United, Atletico Madrid.
Harry Maguire. Manchester waa laga taageeraa meesha. Atletico Madrid. Amad Diallo, Mason Mount iyo Amad Diallo yaa gami doona? Mason Mount yaa gamaya. Mount hay. Oh! Laga qabto wallah. Laga qabto. Mbeumo. Borteri waa soo bedelay. Borteri kii ma Cabdibaas. Mbeumo. Vänster eller höger?
Jag ska köra höger sida.
Höger, höger. Hallå, tartiib.
53rd minute. Penalty shot for Man United, scoring by number 19, Bryan Mbeumo.
1-1. Another, another, another. Mbeumo.
Yaray miya? 38 waa wallahi. Manager yare. 2-1.
Here to Stockholm and Strawberry Arena this afternoon. Tack för att ni kom hit den eftermiddagen och gästade oss här på Strawberry Arena.
Waa la yaqaanaa, waa la tixgelinaya. Sugooyin be.
Your support throughout today's match. Please remain in your seats for the Snapdragon Cup Trophy ceremony. Kära publik, slutresultat här på Strawberry Arena den eftermiddag. Manchester United 2, Atletico Madrid 1. Tack så mycket för att ni kom hit. Och Silence will hand the cup to Captain Harry Maguire. Your Snapdragon Cup 2026 champions, Manchester United. Congratulations. Big applause. That's it for this afternoon. On behalf of Snapdragon, Sky Sports, Manchester United, Atletico Madrid, and everyone here at the Strawberry Arena, thank you very much for joining us today. We wish you a safe journey home and hope to see you again soon. Have a wonderful evening here in our beautiful Stockholm, who offers you fantastic weather today. Thank you and goodbye. Snapdragon, Sky Sport, Manchester United, Atletico Madrid säger tack till alla här på Strawberry Arena den eftermiddag. Tack för att ni har varit med oss idag. Vi önskar er en trevlig hemresa och hoppas att vi snart ses här igen. Ha en underbar lördagkväll. Ta hand om er. Tack och hej.
Garoonka waa kan ka mid. Stockholm oo dhan Manchester ay taageeraan, Manchester United, Arsenal iyo Manchester City yaa yaqaana, waxaa laga yaqaan meeshan.
Han så i kameraet mitt.
Strawberry Arena, Solna, Stockholm uu ku yaalaa. Garoonkan waa garoon la dadi karo, la dabooli karo, riwaayadaha lagu dhigaa iyo fanaaniinta iyo akay heesaan. Kor dhan waa laga dadaa ya, cawskiisa waa la bedelaa. Meesha dhan roog caadi ah oo dhul caadi ah laga dhigaa. Strawberry Friends Arena la dhihi jiray garoonka Manchester si fiican ay u taqaanaa. Koob maanta koobay ku qaadeen, koobkiina waxa uu qaadeen ugu dambeeyey Mourinho ku qaadaya. Koobkaasoo ahaa Europa Cup inuu ahaa marayna ay ku qaadeen.